Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo degmada idiga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door korona warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta gallikii dambe kusoo laabmay dalka kadib markuu kasoo qayb qaatay shir madaxeedka 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta uga socday muddo 2 maalmood magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee maalinta Sabtida oo ku beegan 31 bisha Maars aynu ku jirno waxaa laga xusi doonaa munaasabada qiimiga badan ee dhalashada nabigeena soobana Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanduuqa bulshada horumarka FSD ayaa ku qabtay maanta xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Ashanaad maalin albaabadu ay furan yihiin oo ku aadan howlaha lacagaha amaahda iyo kuwa maalgelintaba lagu sameeyo. Xagga wararka degmadana, dib waxa usoo cusboonaaday dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Etoobiyaaniinta iyo weliba maleeshooyinka la garanayn. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta gallikii dambe kusoo laamay dalka kadib markuu kasoo qayb qaatay shirmadaxeedkii 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo muddo 2 maalmood uga socday magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, markii soo gaaray gagada dawiiradaha caalamiga Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiin rayid iyo militari intaba isugu jira. Shir madaxeedka 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo muddo 2 maalmood uga socday magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooy Sacuudi Carabiya waxaa welisu soo dhammaaday maanta gallikii dambe. Shir madaxeedkani oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa hogaamiyaasha wadamada Carabeed ee ka qayb qaatay shir madaxeedkani ay isku raaceen in nabad waarta la helayo haddii ciidamada ay imanayso haddii ciidamada Yuhuudda ay gebi ahaanba ka baxaan dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba dhulka kale ay ku fadhiyaan, haddii ay noqoto Suuriya, Lubnaan, iyo in dowladda Yuhuuddu ay qiil u hesho mashaakilka dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale hogaamiyaasha ka qayb qaatay shir madaxeedkan 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta isku raaceen in Israa'iil ay aqoonsato xukuumadda midnimada qaran ee xukuumadda midnimada qaran Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimadu ah Quduus. Durbaba qodobada ka soo baxay shir madaxeedkan 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta waxaa gaashaanka ku dhaftay mas-uuliyiinta Yuhuudda. Ninka labaad ee dowladda Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday maanta in Israa'iil ay aqoonsanaan doonin qodobada ka soo baxay shir madaxeedkan 19aad ee ururka Jaamacadda Carabtu, waxaana intaasi uu ku daray in Israa'iil diyaar ay u tahay wadahadal qodobo qaarkood marka la eego. Dhinaca Soomaaliyana, hogaamiyaasha Carabeed waxay shaaca ka qaadeen in taageero ay u fidin doonaan sidii dalka Soomaaliya uga bixi lahaa dhibaatada, waxaana ay sheegeen in ay qabanqaabin doonaan shirweyne lagu ansixinayo, lagu falanqeyn doono arrimaha Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalahana, hogaamiyaashu waxay isku waafaqeen in la qabto shir madaxeed lagu falanqeeyo arrimaha dhaqaalaha, waxaana sidoo kale ay isku waafaqeen heshiisyo ku aadan midooda aha cashuuraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo khudbada ka jeediyey shir madaxeedkani 19aad ay isku yimaadeen Jaamacadda Carabtu, waxa uu sheegay in shir madaxeedkani natiijooyinku si weyn ay u sugayaan shacbigu, waxaana sidoo kale uu sheegay: "Waxaan ka wada hadlanaa," ayaa wuri, "arrimo ka taagan caalamka. Waxaan hortaba hambalyaan u jeedinaya," ayaa wuri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, "shacabka Falastiiniyiinta heshiiskii Maka lagu kala saxeeyay ku aadan yagleelida xukuumad midnimo qaran ah. Waxaana halkan aan cadaynayna," ayaa wuri, "in taageero aan la garab joogno xukuumaddaasi." Gees kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo khudbadiisa sii wata, waxa uu si weyn u sheegay inuu la socdo isbedelada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. "Waxaan rajo aan ka qabna," ayaa wuri, "in guul wacan uu ka dhasho shirweynaha dib u heshiisiinta qaran ee ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, shirkaasoo kasoo qayb qaadanaya dhammaan waxyaha kala duwan ee Soomaaliyeed." Ujeedada shirkaasina waxaa wariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo hadal gaaban ka jeediyey shir madaxeedka 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo muddo 2 maalmood uga socday magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooy Sacuudi Carabiya. Ujeedada shirkaasina waxa uu yahay mid lagu soo aftarayo.
Colaadaha iyo dagaalada ka socda dalka Soomaaliya. Maruu ka hadlayay dhinaca Ciraaqna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yihi: "Aad ayaan uga murugaysanahay xaalada dalka Ciraaq. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaheena Ciraaqiyiintu inay ku dadaalaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dagaalada iyo shirqoolada caadaystay." Intii uu socday shir madaxeedkan 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kulamo la yeeshay hogaamiye qaar kamid a hogaamiyaasha kasoo qayb qaatay shir madaxeedkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulan ula yeeshay Boqor Cabdallah bni Cabdilcasiis, boqorka Sacuudiga, waxaanay ka wada xaajoodeen cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Sacuudiga. Sidoo kalena waxa ay ka wada sheekaysteen xaaladda degmada, gaar ahaan Soomaaliya. Sida la ogsoon yahayna, Sacuudigu waxa ay Jabuuti ay ka fulisay mashaariic kala duwan tan iyo markii aan gobonimada aanu hantinay. Kadibna waxaanu wareysi aanu la yeelanay, aanu wareysanay natiijooyinkii kasoo baxay shir madaxeedkani 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta danjaraha Jabuuti u jooga dalka Masar, ahna wakiilka joogtada ee Jabuuti u jooga Jaamacadda Carabta, Muuse Maxamed Axmed.
Shirkan shirarkii hore uu ka duwanaa, shirkii noogu fududaa ayuu ahaa. Marka waxyaaba laysku diiday may jirin. Marka malafaadkii laga sheekeeyey amba mawduucadii laga sheekeeyey haddaan ka hadallo, siyaasi way ahaayeen, iqtisaadina way ahaayeen. Marka dhaqaale iyo siyaasadii isku jirta ahayd. Haddaan siyaasaddii u noqonno, waxaa laga sheekeeyey arrintii Falastiin oo ugu horreysa, arrimihii Carabta jirta 60 sano, oo arrintii kale Lubnaan waa laga sheekeeyey, maxaan ku dhahdaa, Darfuur iyo Soomaaliya iyo Ciraaq. Haddaan u noqonno arrintii Soomaaliyeedna, arrinta Soomaalidana waxaa mashruuca qaraar ee ku saabsan Soomaalida faqrad baa jirta oo Sacuudigu ay geliyeen. Sacuudiguna waxay yidhaahdeen ha la qabto shir ay u dhan yihiin guddiga wasaaradaha arrimaha dibadda ee Carabta ee 11 dowladood ka kooban ee loo xil saaray arrinta Soomaalida. Guddigaasina waxay ku shiri doonaan magaalada Jidda mar dhow, waxaana ka qayb geli doonaa xukuumaddii kumeelgaarka iyo maaragtay qiyaadooyinka diiniga iyo siyaasigaba ayaa ka qayb geli doona. Marka shirka waxaanan ka filaynaa inuu guul ku dhammaado sidii itifaaqi Maka amba shirkii Maka ee iskugu keenay walaalaheen Falastiin.
Danjaraha Jabuuti u jooga dalka Masar, ahna wakiilka joogtada ee Jabuuti u jooga Jaamacadda Carabta, Muuse Maxamed Axmed oo waramayey Yaxye Cali oo ka tirsan wariyaasha laantaafka Faransiiska. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti maalinta Sabtida ee bisha Maars ay tahay 11 waxaa laga xusi doonaa munaasabada qiimiga badan ee dhalashada nabigeena suban Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuska munaasabada awgeedna, wasiirka qaabilsan hantida waqfiga iyo arrimaha Islaamka, Sheekh Mooge Deris Matar, waxa uu hambalyo bogaadeenba u diray dhammaan beesha Muslimka. Waxaana sidoo kale hambalyo la xidhiidha xuska munaasabada dhalashada nabigeena suban Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubnaha xukuumadda, baarlamaanka iyo weliba shacbiga reer Jabuuti. Waxaana wuri wasiirku:
Islaamka ahow, waxa fooda nagu soo haysa habeenkii weynaa, habeenkii uu rasuulkeenu dhashay calayhi salaatu wassalaam. Waxayna ku beegan tahay 12-ka Rabiic Alawal oo sanadkan ah. Waxa weeyiin munaasabad aad iyo aad u weyn dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida runta ah, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicbigeedu dhammaanba habeenkaa way weynaayaan. Waxaa lagu qabtaa xaflado waaweyn ayaa lagu qabtaa xaafadaha, masaajidda, xafladaha lagu qabtaa mawlidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Taana caadaan u lahayn, caadadii inaan hayno oon sii weynayno oon sii kordhino, lianna maxabata rasuul sala allahu alayh wasalam min addiin, waa diinta weeyaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ninka jecel waa ninka farxa habeenkaa dhalashadiisa. Kolkaa walaalayaal, habeenkaasi waa habeen aad iyo aad u weyn. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka dhammaan, imaamyada iyo maaragtay masaajidda, inay dhammaanba nooleeyaan habeenkan caawa, habeenkan nagu soo socda ee ku beegan habeenka Sabtida. Walaalayaal, Kolkaa waxaan doonaynaa inaan isku nimaadno oo maaragtay aan noolayno oo xaafadaha laisku yimaado, qalbiga laysku furo oo caruurta lagu soo ababiyo siiradda rasuulka sala Allahu calayh wasalam, lianna rasuul sala Allahu alay wasalam huwa qudwatuna wa imaamuna. Nabigeenu waa qudwadeenna, waa kii diinta noo keenay. Haddaba munaasabadan weyn darteed waxaan tahani'ad kashkiya laabta oo kasoo goday oo u gudbinayaa fakhaamatu ra'iis aljamhuuriya Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa sharafta leh iyo shacbiga Jabuuti dhammaanba iyo caalamka islaamka ee dhammaanba sideenna oo kale u dambaadegaya iyaan tahani'ad kashkiya laabta. Waxaan Ilaahayna rajaynaynaa inuu sanad waliba guul iyo wanaag noogu soo geliyo, inaan aragno islaamkii iyo ummaddii islaamka oo gacmaha iswadaysata, khaasatan Jamhuuriyadda Jabuuti, oo jacaylka ummadda la faafiyo oo la walaaloobo oo xumaha iyo waxaasoo dhan ba iska daayo oo Ilaahay la baryo habeenkaasi si uu dalkeenna khayrkiisa noogu biiriyo iyo barakaadkiisa. Dalkeenna waad ogtihiin taqadumkiisa iyo wanaagiisa uu halka u maraya maanta, waad ogtihiin. Waa inaan taa ku fara adkayno oon garab joogno fakhaamata ra'iis, oon garab soconno oo maaragtay Ilaahay ku mahadino. Sanad waliba guulaysta, wa kulli caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Geeska leh, warbixinu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxaa ku tibaaxay in maalinta Sabtiduhu bisha tahay 31 la xusi doonina xuska dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ay tahay maalin dhammaan shaqooyinkoo dhan laga nasanayo. Isagoo ka faa'iidaysana munaasabadaasina, wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, waxa uu rajeynaya ciid wanaagsan dhammaan shacbiga reer Jabuuti. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta fadhi ku yeeshay qolka shirarka ee guddigaasi uu ku leeyahay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasina waxaa daadihinaya gudoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Muuse Barageyta Daawud, waxaana ajendaha ku jiray laba mashruuc oo kale ah: mashruuc xeer oo qeexaya ansixinta heshiis ku saabsan dhowridda waxyaabaha dhaqamada soo jireenka iyo mashruuc xeer oo qeexaya ansixinta heshiis ku saabsan dhowridda waxyaabaha dhaqamada soo jireenka aan qalabka ahayn. Dhinaca xukuumaddana fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosaha wasgaarsiinta, mudane Cali Cabdi Faarax, isagoo macno faahfaahsan ka bixiyay labadaasi qodob. Kadib markii si wanaagsan looga baaraandegay labadaasi qodob, xubnaha guddigaasi waxay isku raaceen in loo gudbiyo mashaariicdan fadhiweynaha loo dhanyahay golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Sanduuqa bulshada horumarka loo yaqaano FSD ayaa maanta ku qabtay xarunta horumarka ee xaafadda shanaad maalin albaabada ay furan yihiin oo la xidhiidha howlaha ku aadan lacagaha amaahda iyo kuwa maalgelintaba lagu sameeyo. Munaasabadaasi oo hormeed ay ka tahay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka waxaa u joogtay oo ka qayb qaadatay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, Marwo Caashe Maxamed Roble, wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga oo si kumeel gaar ahaana usii haystay jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsan boosaha isgaarsiinta, afhayeenka xukuumadda, mudane Cali Cabdi Faarax, haweenada agaasimaha ka ah sanduuqa bulshada horumarka, Marwo Xaawo Jaamac, wakiilo ka socda hay'adahan dowliga ahayn, wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo weli mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xukuumadda.
Vous pourrez vous acheter avec une machine à coudre.
Oui, je veux une machine à coudre.
Allez, c'est coudre. Alors voilà, mon cher, vous aurez cet argent.
Colère de Hadj. Elle n'est pas méchante, ce n'est qu'une carapace. Elle possède un cœur en or.
Cette journée de sensibilisation se déroule.
Agaasimada sanduuqa horumarka bulsho ee Jabuuti ee Fonds Social loo yaqaano, Marwo Xaawo Jaamac Iidley, oo hadalka markii horeysada bilowday, waxa ay ku bilowday: maalintani wacyigelinta waa mid qayb ka ah qorshaha hindisaha qaran ee horumarinta bulshada ee dalka uu ka dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tallaabadani waxay caddaynaysaa, ayaa ay tiri, howlgallada kala duwan ee dalka uu ka fuliyey sanduuqa FSD ee ku salaysan la dagaalanka Saboolnimada. Laanta sanduuqa ee madaxan ka ahaa iyo jiray Marwo Xaawo Jaamac Idley oo ah agaasimaha iyadu sanduuqaasi FSD ayaa u heelan wakhti walba sidii gacan joogta ah uu ugu fidin lahaa dadka dhibaataysan ee saboolka. Barnaamijyada lacagaha amaahda la siiyo dadka baahidu ay hayso ayaa keenta in iyagu meel ay ka geli doonaan dhaqaalaha dalka, kolka ay tallaabadaasi ay noqoto mid asaasiya oo shaqooyin keenta meeldhexaada. Haddii aan soo koobo, ayaa ay tiri, tallaabooyinkii waxyaabaha kala duwan ama tallaabooyinka aan ku dhaqaaqnay ee saboolnimada aan kula dagaalanay, dadaal xoogle ayaan ka muujinay sidii natiijooyin loo bogo ay uga soo baxaan howlahayaga gacanta aynu ku hayno. Xoogaa haddii aan nii taabto, waxaa ka mida, ayaa ay tiri Marwo Xaawo Jaamac Idle, 3300 oo qof oo haween oo iyagu ka faa'iidaystay barnaamijka lacagta amaahda lagu bixiyo, taas oon bixinay 5600 oo lacagtaasiya qaybaha ay ka kooban tahay oo la gaarsiiyey haweenka u baahnaa ee saboolka. 300 oo malyuun oo faranka Jabuutiya ayay dhan tahay lacagta sanduuq uu bixiyey, waxaana dadkii ka faa'iidaystay lacagtaasi ay soo cesheen 95%, ayaa ay tiri agaasimada sanduuqa horumarka bulshada FSD, Marwo Xaawo Jaamac Idle. Waxaa kaloo ay ka hadashay dhinaca iyadoo ku aadan natiijooyinkii loo bogay ee la tilmaamayo waxyaabihii iyagu ahaa ee shaqooyin markaasi ka asaasmay oo dhan 2680 shaqo.
Sidaad ku arkayseen waxaa halkaasi mujaajilooyin ka xoga waramaya haweenkii ka faa'iidaystay lacagaha amaahda halkaasi kusoo bandhigay ardayda iyagu ku jira macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti iyo kooxda lagu magacaabo Voix de l'Est. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi barnaamijyo qayb ka ah lacagaha amaahda kusoo bandhigay haweenka iyagu ka faa'iidaystay. Sidoo kalena munaasabadaasi waxaa hadal gaaban ka jeedisay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Marwo Caasha Maxamed Rooble, waxaana ay tiri:
Savez, le FSD est un des dispositifs d'envergure mis en place par le gouvernement.
Sidaad ogsoon tihiinba, sanduuqa horumarinta bulsho ee FSD lagu magacaabo, ayaa ay tiray wasiiradda qaabilsan horumarka haweenka Marwo Cayshe Maxamed Rable, oo ah mid ay soo asaastay xukuumaddu si loola dagaalamo saboolnimada guud ahaan, siiba haweenka ku dhaqan caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Tan iyo kolkii la asaasay, ayaa ay tiri wasiiraddu, sanduuqaasi ayaa taageero joogto ah ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ahamiyadiisu ay tahay sidii uu ugu fuduleyn lahaa nasiibka markaasi loo siin lahaa haweenka si ay uga baxaan saboolnimada haysata badankood, taasoo ujeeddadu ay tahay sidii gacan qabsi looga dhigan lahaa shaqooyin meeldhexaada oo lagaga kaaftoomo gees walba, si kaalin wax ku oola ay uga qaadato nolosha qoyska dhinacyada cunnada, caafimaadka iyo habka qoysku u macaamilo. Marwo Cayshe Maxamed Rable oo ah wasiirka iyadoo qaabilsan kobcinta nolosha qoyska waxa ay tiri sanduuqa horumarinta bulshada waxa uu xoojiyey baaxadiisa howlgallada ku saabsan tababarka la siiyo dadka iyagu faa'iidada ku haysta sanduuqa, taasi oo loo asaasay deegaan wanaagsan oo ku fadhiya horumar ku teegsan nidaam lacagaha maalgelinta lagu sameeyo, waxaana ay tahay tu dhowaanta laysla meeldhigay istaraatiijiyad laysku waafaqi doono dhowaanta oo loogu talagalay in guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti la gaarsiiyo lacagaha maalgelinta lagu bixiyo ee microfinance loo yaqaano. Howlgalka joogtada ah ee sanduuqa FSD uu wado, ayaa jiray wasiiradda qaabilsan horumarka haweenka Marwo Cayshe Maxamed Rable, ayaa ah tu muhiima oo qayb ka geli doonta qorshaha hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu hormoodka ka yahay.
Kadibna ka qayb qaatay munaasabadaasi waxa ay soo booqdeen barnaamijyada kala duwan ay soo bandhigeen haweenka iyagu oo ka faa'iidaystay lacagaha amaahda iyo kuwa maalgelintaba lagu sameeyo. Kadibna waxaa hadalka qaadatay munaasabadaasi Faadimaha Aadan Cali, iyadoo ka tirsan ururka haweenka ee gobolka Cali Sabiix, waxaana Faadimo ay tidhi:
Waxaan ugu mahadnaqnay Fonds socialka iyo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Lacagtaasi kaalin weyn bayna qabato, waad arkaysiin, wayna walaalaysay.
Way isku kaaya keentay, way iskaaya bartay. Aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan lacagtaa amaahda ayaan kaalinta ku gaadhnay. Anigu shaksiyan tayda haddaan ka hadlo, lacagtaa waan qaatay, wax fiican baan ku qabtay. Kolkii hore sharshaari yar baan ahaa, wakhtigay ii biirtaba burajeeguna wuu ii biirayey, wax wanaagsan iyaan ku qabtay. Waan ku dhiidhiibisiyaa inta kalena, waxaan idhahaa waad ogtihiin lacagtaasi kaalinta hooyooyinka ay joogeen iyo maanta halka isa soo taagay. Waa wax aad loogu mahadnaqa weeyaan oo si fiican u muuqata. Mahaddaana waxaan u celinayaa qabanqaabada intii noo keentay. Waxa aan leeyahay lacagtaa aan kaalintaa ku gallay 2006dii waxaan ka qayb gallay baresidaanka abaalgudkii uu bixinayay. Maalintaan warqadaha qoranayay, maxaad ku qaban baa la yidhi lacagta haddaad hesho. Wallaahi sida runta lacagta ma aan hiibin. Waxaan idhi walaalkay hadduu helana aad baan ugu mahadnaqayaa, haddaan helana alxamdulilah. Lacagtaa maalintaan qoranaya waxaan idhi lacagta haddii aan heli lahaa anigu dukaan baan ku furi lahaa, mashruucaan ku ballaadhin lahaa. Waan helay, haddana waa ila sii yar fogaatoonu hawshii aan hayay unbaan kusii ballaadhin. Maanta iyo waqtiga joogana waxaan niyeeyey inaan kol waan ballan qaaday ballantii buuxiyo oon mashruucayga sidii kasii ballaadhiyo. Dukaan baan ku ballan qaaday oo dukaankii waan ku daray. Mashruucayga aad buu u ballaadhan yahay. Lacagtaa waan ku qabanqaabinaa, way nala lexjecla xun tahay oo waxay nala tahay sidaan taayada u lexjeclaabi lahay iyo lacagtaas microkrediga aad lexjecla noogu leedahay.
Faadumo Aadan Cali oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Cali Sabiix, waxaana haweeneydaasi ku guuleysatay abaalmarintii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 2006dii. Dugsiga Angelo waxaa maanta lagu qabtay ciyaaro dhaqan iyo isboorti isugu jira oo la xidhiidha xuska shabakada internetka. Maalintaasina waxaa si wada jir ah usoo qabanqabiyay agaasimka dugsiga Angelaha iyo shirkadda warisgaarsiinta Jibuuti Telecom, waxaana munaasabadaasi awgeed qodobka laga jaray qol internet. Waxaa halkaasi mas-uuliyiinta iyagoo ka socda xarunta cilmi baarista Cripen ay soo bandhigeen qaybaha kala duwan loo isticmaalo qalabka internet. Ujeedada maalintana waxa ay ahayd sidii qalabka internetka uga faa'iidaysan lahayn agaasimayaasha dugsiyada ku yaala magaalada iyo tobaniin macalimiin ayuu ka qayb qaatay maalinkaasi. Waxaana u jooga ka qayb qaatay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka, sida madaxa waxbarashada dhexe Cabdi Dareer iyo kormeerigoo ka socda qeybaha kala duwan ee dugsiga waxbarashada. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gebagabeeyey, lagu soo gunaaniday abaalgudyo loo qeybiyey ardaydii kaalmaha waris ka soo taagay tartanadii halkaasi laga qabanqaabiyey. Xagga wararka degmadana haddaynu dul marno, dalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramaya in dagaaladii dagaalo ay dib uga soo cusboonaadeen, dagaaladaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka oo garab ka helaya kuwa Itoobiyaniinta iyo weliba maleeshooyinka aan la garanayn. Waxaana la sheegaya in dagaaladaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad badan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalka iyo degmadaba habeenkani caawa inaga soo gaaray, oo habeenkani caawa igala qayb qaatay wariye Maxamuud Barabooq. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga tagnaa nabadgelyo iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.